Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa maalmihii la soo dhaafay guulo waaweyn ka gaaray howlgallo ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Howlgalladan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanada kala ah Qaley, Qalaawiley, Qumbi, Weelmaarow, Caanabooro iyo Farshabeel, kuwaas oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale Gaduudey, Biliza iyo Hargeysa Yarey oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Inta uu socday howlgallada, ciidamadu waxay dileen 43 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, halka 27 kalena ay ku dhaawaceen, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo xubno kale. Ciidamadu waxay howlgalka ku soo qabteen hub noocyo kala duwan oo ay Al-Shabaab isticmaalayeen, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha ciidamada Jubbaland. Howlgalladan ayaa weli socda, iyadoo ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay sii wadaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada laga howlgalayo, waxaana howlgallada qayb ka ah saaxiibada caalamiga ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ka taageera sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.